Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wada kulamadii ugu dambeeyey wadatashiga ee ku saabsan magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qaatay waqti dheer oo ah ilaa 18 maalin oo weli madaxweynuhu uusan soo magacaabin wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in weli uu wado kabaaraandega qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale wada kulamadii ugu dambeeyey oo la tashanayo saaxiibada siyaasadda ee madaxweynaha ku geedaaman. Warar aan helin ayaa sheegaya in markii hore la isku afgartay in shaqsi cusub oo madaxweynuhu keenay magaalada Muqdisho loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, inkastoo mar dambe labada cishay ugu dambeeyay isbedel weyn uu ku yimid qorshaha madaxweynaha, taasoo keentay in magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub dib loo dhigo. Ila xogagaal iyo xubno ku sugan madaxtooyada ayaa janaalkiina u sheegay in madaxweynuhu doonaya in shirka Dhuusamareeb kadib uu cilaamiyo ama uu magacaabo wasiirkii koowaad ee xukuumadda, halka wararka qaar ay soo baxay sheegaya in madaxweynuhu weli uu kala dooqan la-yahay shakhsiyaadka la horgeeyay, kuwaas oo madaxweynuhu ka fikirayo shakhsiga u xulo lahaa ra-iisul wasaaraha, maadaama waqtiga u haray dowladiisa ay tahay mid gebagaba ku dhow. Muddoxileedka dowladda ayaa ah mid gebagaba ku dhow, waxaana dowladda u hartay wax ka yar ilaa 5 bilood. Madaxweyneha ayaana ka fikiraya qorshayaal badan oo horyaalo. Waxaa qorshayaashaasi barbar socda kan baarlamaanka oo isna ah mid kale oo awoodiisa leh oo meel gaara kasoo muuqda. Baarlamaanka ayaa isna ka fikiraya muddo kordhin, waxaana laga baqayaa usbuucyada soo socda in fadhiga baarlamaanka u noqda mid xasaasi ah, lala horgeeyo qorshaha la xiriira muddo kordhin. Badisa xildhibaano badan oo lagu qiyaasay inay gaaraya ilaa 180 in ku dhow ayaa la sheegay in hadda si weyn looga dhaadhiciyay qorshaha muddo kordhinta, waxayna u badan tahay in xubnaha xildhibaanada ay isku raacaan in muddo sanad ah la siiyo dowladda iyo weliba xukuumadda cusub ee lasoo dhisaya si ay kaga baaraan degto qorshaha dalka iyo weliba doorasho qof iyo cod ah in la gaarsiiyo. Wixii war ay kusoo kordha kulamada madaxtooyena, saaxiibyaal, waan eegi doonaa. Dhanka kalese, maxay tahay digniinta wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya oo u diray Villa Soomaaliya? Wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa si adag kaga hadlay muddo kordhin la damacsan yahay, isagoo digniinna u diray madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uu sheegay inuu ku fikirayo qorshaha muddo kordhinta. Odawaa oo hadda ah xogayaha guudda madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in haddii uu dhammaado muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uusan lahayn xasaanad madaxweyne, taasuu sheegay inuu la mid noqon doono muwaadinka caadiga ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa hadalkani ka jeediyay dood ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa meel adag ka istaagay qorshaha madaxweyne Farmaajo oo ah muddo kordhinta, isagoo sheegay in sharci darre ay tahay dalkan aan loo horseedin qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalku faraha ula galo. Waxaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu digaynaa wakhtiga kororsiga ah, isagoo sheegay in heshiis lagu yahay in afartii sanaba mar dalkan doorashay ka dhacdo, taas oo ah waxaa Soomaalida heshiiska lagu yahay 2020, 2021 waa qasab inay dhacdo doorashadii lagu ballamay, ayuu yiri Odawaa. Aniga waxaan taaganahay madaxweynuhu haddii wakhtigu dhammaado waa inuu iskaga tagaa Villa Soomaaliya. Kama aqbali doono dood iyo weliba muddo kordhin, waxaana ka digina in dalka qalalaasa loo horseedan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Odawaa oo doodani ka qayb galayay mid ka mid a telefishinada Soomaalida oo xalay ka baxayay doodan. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaano badan oo saaxiibadiisa ay ololo xoogan ugu jiraan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Villa Soomaaliya waxay u yeertay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Masar Cawad oo loo haysto musuq maasuqi weliba inse sharci darraha u magacaabay xilal deg deg oo lama filaana. Xog aan helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya u yeertay si hayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad markii uu magacaabay waa 10 xubnood oo dhanka diblomaasiga xilli xukuumaddu oo ka tirsanaana waqtiguu ka dhacay. Cawad ayaa lagu waramaya inuu ku sugnaa caasimada Kenya ee Nairobi, halkaas uu ku sameeyey magacaabista, waxaana layaab ay noqotay isagoo oo jooga guri ku yaala magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, oo aan qayb ka ahayn xarunta wasaaradda, in gurigiisa sifa sharci darraa ugu magacaabo shakhsiyaad beeshiisa kasoo jeeda oo 10 qof iyo in ka badana dhanka diblomaasiyadda. Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa ee abad kadib markii uu sameeyey magacaabis sharci darraa oo waqtiga taariikhda marka loo eego xaaladda kale guurka ee Soomaaliya. Back to date ayaa la yiri. Sheekadani waa mid daatada ama waqtiga xukuumaddu uu soo idlaanayo. Xubnaha uu magacaabay wasiir Cawad waxaa la sheegay inay gaarayeen ilaa 27 qof oo dhanka diblomaasiyadda u qoray, Kuwaas aan waafaqsaneyn sharciga iyo weliba shaqaaleynta dowladda. Waxyaabaha layaab kale lasoo calaamaday waxaa qayb ka ah 27-kaas qof xitaa aynsan qayb ka ahayn shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shakhsiyaad cusub oo hal beel kasoo jeeda. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 21 warqadood uu ku magacaabay shakhsiyaadkan, kuwaasoo shaqaalaha wasaaradda aanan ka tirsanin iyo tan rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya toona. Xog uu helay janalkan ayaa sheegaya in magacaabistan la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumadda, waa xukuumaddii hogaaminayay ra wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse warqada magacaabista ayaa ku taariikhsaneed 14-kii bishii Julaay 2020, si looga dhigo waqtiga uu jiray ama waqtiga uu joogo xukuumaddii hogaaminayay ra wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa fajac ku noqotay madaxweynaha kadib markii madaxweynaha lala wadaagay cadeymo iyo dukumentiyo uu saxiixay wasiir Cawad. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in danjire Cawad maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi. Shalay ayuuna dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay gaartay fariinta Villa Soomaaliya ee lagu canaananayay in si degdeg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa caado iska soo noqotay markii xaaladda kala guur ay tahay in xilaal deg dega la magacaabo, shakhsiyaad la dalacsiiyo, saraakiil ciidanna darajooyin aysan lahayn laga tixo, waana caadooyinka dalka ee xaaladda kala guurka ah. Lama oga waxa uu mutaysan doono wasiir Cawad iyo shakhsiyaadkan habka musuq maasuqa leh ee u meelmariyey. Ma jirto wax war ah oo toos ah kasoo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan tallaabada uu qaaday wasiir Cawad. Qodobadana kale, saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona Muqdisho waxaa ka bilaabatay kulamo looga hadlayo doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Aan eego waxa laga yiri doorashada iyo weliba kulamada lagu gorfeynayo. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamadii ugu horreeyay lagu arinsanayo doorashooyinka 2020, 2021, kuwaasoo ay ka arinsanayaan guddiyada farsamo ee magacaabday dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada. Kulamadana kuwa gooni gooni ayaa waxaa guddiga iyo weliba xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay diiradda ku saarayeen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada, si ay is afgarad buuxa looga gaaro iyo weliba heshiiska wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Lafta Garan oo labaduba ku sugan magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo weliba labada madaxweyne ee iyo weliba guddiyada kale kumeel gaarka ayaa sheegay in dhammaantoodba ay ka wada jireen doorashada iyo nooca ay noqon karto. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray in la tashiyo ay lala yeelan doonaan danayaasha arrimaha siyaasadda sida xisbiyada mucaaradka iyo weliba qeybaha kale ururada bulshada rayidka. Si kastaba haatee, waxaa meesha ka maqan xubnaha guddiga farsamada ee ku matalaya labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan qeyb ka ahayn kulamada Muqdisho ka soconaya. Waxaase la ogeyn sida ay wax walba noqon karaan maadaama aysan qeyb ka ahayn dowladda Soomaaliya. Dhanka kale aan raaciya ee war cusub ayay kasoo saartay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Si ayaa wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan qasoomida shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha Agoosto inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka uu waramayay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in haatan uu soconayo qabanqaabadii ugu dambeysay shirka ay isku arki doonaan madaxda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeeda dalka. Ku talagalka waa sida ay guddiyada farsamada ay ku matalaya ay 15-kii bishii hore la magacaabay ay gaaraan go-aano ku saabsan furitaanka shirka, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wasiir Saalax waxa uu hadalkiisa isagoo sii wato sheegay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland weli ay ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka shirarka, balse ay soconayaan dadaalo lagu qancinayo labadaasi maamul si ay qayb kaga noqdaan dadaalada arrintan. Wasiirka dastuurka ayaa carabka ku dhufteen dadaalada ay hormuudka u yahay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed oo labaduba ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu shaaciyay in kulamo gooni gooni oo ka soconaya caasimada, kuwaasoo lagu arinsanayo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Shirka waa mid xasaasi ah, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda kala guurka ah ee dalka, gaar ahaan doorashada 2020, 2021. Waxa uu soo celceliyey in mar walba xukuumadda ay ka go-an tahay qabsoomidda shirka. Shirka lagu ballamay 15-ka Agoosto waxaa ka hartay wax ka yar 2 cisho, welise ma muuqdaan ee fafaalo badan oo ku saabsan qabsoomidda shirkaas. Waxaase la ogeen sida ay wax walba ay noqon karaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacooneysaa In rajo wanaagsan ay ka leedahay qabsoomidda shirka. Qaybaha dambe wararkeena soo garanay, daawadayaal, laba kamid a warbixinada inoo hara ayaan eegi doona. Dowladda China waxaa la sheegay in malaayiin badan oo dolarka Mareykanka ay ugu yaboohday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaradeeda ay ku taala magaalada Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu yaboohday lacag gaaraysa 5 bilyan oo dolarka Mareykanka. Lacagtan ayaa safaaradda waxay ku sheegtay in loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen COVID-19 in wax loogu qabto, sida safaaradda laga soo xigtay. Safiirka dalka China ee u fadhiya Soomaaliya, Jin Hon, ayaa sheegay in deeqdan ay tahay tii ugu badnayd ee dowladda China ay waa loo siiyey Soomaaliya, taasoo dib u dejin iyo dhamaystirba lagu sameyn doono dadka barakacyaasha ee kuwa ka fatahay fatahada webiga uu saameyn weyn ku yeeshay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in tallaabada noocaana ay muujinayso saaxiibtinimada Soomaaliya iyo China ka dhexaysa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo guddoomiye deeqdan lacageed, ayaa u mahad celiyey dowladda China, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kaalmadan ay timid xilli muhiima oo dalka uu ku jiro qalalaasa siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale iyo mid fatahada webigu sabab u noqday. China ayaa kamid ah dalalka sida weyn u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya una caawisa. Warbixintana ugu dambeysana ee weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamar, dad badan ayaa loo xirxiray, saraakiil ciidan ay ku jiraan. Saraakiil ka tirsan hay-adda dambe baarista ee booliiska CID da ayaa shalay tagay xabsiga dhexe Xamar kadib markii Isniintii weerar ka dhacay gudaha xabsigaas oo Al-Shabaab mas-uuliyadooda ay sheegteen. Saraakiisha ayaa ka hor inta aysan tegin waxaa la sheegay in guddiga loo xilsaaray baaritaanka arrintan ay kiiskan ay baaritaano badan ay sameeyeen, ay soo baxeen tuuno badan oo saraakiisha ka mid ah. Warar lagu kalsoonaan karaan hele ayaa sheegay in halkaasi laga soo xirxiray afar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta, kuwaasoo laba kamid a ay yihiin saraakiil sarsare, laba kalena askarta ay qaybkiin, kuwaasoo lagu tuumay falkan. Ciidankan iyo weliba saraakiisha la xiray ayaa qaarkood waxa ay ku qornaayeen heeganka oo shaqada inay ilaaliyeen xabsiga xilligii shaqaaqada ay dhacayeen, sida ila xogogaal iyo laamaha amniga ay noo xaqiijeen. Lama sheegin sababta xarigooda, hase yeeshee waxaa la filayaa inay jiro tuhuno la xiriira in weerarkii ka dhacay toddobaadkan xabsiga dhexe Xamar ay qayb ka ahayeen. Sidoo kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliya maanta bedelaya dhammaanba ciidamada ilaalada ka ah xabsiga dhexe Xamar, waxaana laga yaabaa in la geeyo rag kaloo cusub. Warar lagu kalsoonaan karo hele janaalkan ayaa sheegaya in ciidanka dhammaantooda maanta la bedeli doono, la geeni doono ciidamo asluuba oo cusub. Arrintan ayaa la xiriirta weerarkii xabsiga dhexe Xamar ka dhacay, taasoo sababtay dhimashadii dhaawac, waxaana jira hadalhayn badan oo ku saabsan iyo shaki ah in weerarkaasi ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa shalay kulan la qaatay guddiga uu magacaabay, kaasoo qaabilsan baaritaanka weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamar.